Dadka kalena intee joogaan? Awood Ilaah iskale, Ilaahayaa owlaadaa isiiyey. Idinkana beena iga sheegaysiin, waxa ahayna uu tilmaamaysiin. Dukaanaa laga ceshtay iyo barabareen aa jirnaa miidiya iisoo gelin. Walaalayaalo, ganacsiga iiga dheelina, customera igu xiran na asxan. Qofka been waa laga sheegaa, been oo caadiya, laakiin been qofka ganacsigiisa ku saabsan ma laga sheego. Waxaas qalad waay. Customera igu xiran, dad customerka hadday isdhahaan ka waran gabadhi dukaankay waaba laga qaatay camal. Walaalayaalow, aniga qof iska xanuunsan oo dar Ilaah iskaga xanuunsana iska ahay oo gurigeeda iska joogto, ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegaa, jeceelow, adigoo lambarkeyga haayo, ani haddaa war rabtid inaa ani i wareysatiday ahayd, ma ahayn inaa miidiyaha been iiga sheegtid. Qof hebelaa isoo dhahaa dhahday. Qof hebel hadduu kusoo dhahay, Ilaahiyaan ku daayay, Ilaahiyaan ku daayay, iishaag xataa ma ku dhahaaya, Ilaahiyaan ku daayay qofkaas. Adi haddaa kas u samaysana, Ilaahiyaan kuugu daayay, waayo ani waa i dulmise, ma fahante? Waa i dulmise, waxaanan ahaynaa iga sheegtay, dukaamadii waa laga qaataa dhahday. Walaalow, Ilaahay ka cabso. Qofka haddaa wax ka sheegaysa xataa wax almiina wax yar oo qofka uu dulqaadan karo iska dheh. Ganacsigeyga ha iiga dheelin. Qof wax iga ceshtana malahan. Aniga ninkeyga farxadaa ku wada noolnahay, farxadda hanaa qarsani oo aamusno, gurigeena joognay oo gurigeena iska joognay. Beenaa miidiyaha noo gelinaysiin ya oo miidiyaha been noo gelinaysiin. Farxadaa iskaga noolnahay. Miidiya iyo waxaas anaga inaa wax ku xayeysiista maahine, balabalaakal iyo dandan kale maba usoo gelibo. Haddaa marmar muuqaal doonaa, waa baxaa, muuqaalaa soo duubtaa, waa soo dhigtaa. Dukaankeeda leef soo gadaa badanaa, dukaankeyga kasoo dhexgeli jiri, waa shaqaysan jiri. Saasaa inta badan igu taqaaniin maaho. Macnaha haddii wax soo duubi waaye, dee dantaa iga daba imaatay, qof naf wadaa ahaa, ma fahantay? Anaa tacbaan oo Ilaahay u baahan. Daad markaa Snapka wax soo dhigaya, wallaahi saan ma ahayn. Alxamdulilah, waa hadlooyaa, alxamdulilah. Markaa Snapka wax soo dhigaya, madaxa i xanuunaya. Subaxii waag markuu baryay ilaa habeenkii 6 sac habeenimo madaxa i xanuunaya. Yacni madax xanuun aa kala hareynina i qabte. Weligeena waxaas ma isku arki jirin. Madaxa zaa'id ii xanuunaya, waa wareeraa, anoo cunto cunin waa labalaboona, an dhan si kale anigoo jabi iyo qasan, xaalad uu xunta. Sawirka aa soo dhigay Snapkana, yacni waxaa ka wada sida aa u baaba'ay oo kale, lacaldada jidka igu arki karo, ma ogtahay? Sidii qofkii quruxdii iyo sidii ay ahayd uu isbedelay. Hooyo markii ee Ilaahay wax siiyo, xaaladeeda iyo wax walba way isbedelayaan. Inaa markaa calooshey weynaata lay rabo inaa isoo bandhiyo, laakiin dhib ma lahan. Beentaa liiga sheegay awgeedaa usoo galay oo ganacsigeyga liiga dheeri rabaa. Anaaba xanuunsan oo ayaantan xaysiin inaa sameey mar hore iigu dambeysay. Ayaan dhexdaas dukaankeyga oo Gadjeceel, dukaankeyga Banaadir markii la sameynayaa soo dhigay. Awood waa u yeelan waayey inaa aa tago oo xayeysiinka soo duubo oo aa dhaho dukaankii waa la dhameeyey hooshiisa. Wallah, dukaanka hooshiisa waa la dhameeyey inaa dhaho awood waa u waayey, waa soo duubi waaye. Dad qaar waxay u maleeyaan dukaanka weli inuu dhismo ku socdo. Dukaanka mar hore dhismihiisa la dhameeya. Dadka qaar oo igu xirnaa way iraadiyeen, waxay dhaheen maxaa ku dhacay, discount manoo sameynayso? Yaa nii shaqeynaayo maalinkaa discount sameynaayo? Shaqada xoogeeda inaa ani qabto waaye, aniga yaa xanuunsan, ma fahante? Laakiin wax walba bay isbedelayaan. Qofka bini-aadanka wuu isbedelaa. Ilna Ilaahay ma i tusiyo. Dadka qaar ay dhaheen waa lagu ileysanaa, saan waaye, ha iska sheegin, waxaa iska qarshib iska ahow. Laakiin ganacsiga inaa liiga dheelaa la rabaa, is darteeda usoo hadlay maanta. Kii ifka nabad ku imaada Ilaahay ha iiga dhigo, iisoo duceeya. Mafahanteen? Dadka wanaagga jecel aan leeyahay, iisoo duceeya. Darad markaa Snapka ah wax soo dhigayo, dadka iisoo duceeyeen. Iyo shalay xataa madax kasoo i xanuunaya, laakiin kastoo normal aan ahay daraadaa darnay. Maanta madax xanuunka waa ka fiicana, because dadka ducadooda marmar waa lagu faa'iidaa.
Markaa iisoo duceeye dhaha oo Snapka soo dhigay, gabdho badanaa luuqa iisoo gal, way iisoo duceeyeen. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ducadooda oo ku faa'iiday, madax xanuunku wuu iiga yaraaday, madaxa ii xanuun way maanta, alxamdulilah, madaxa ii xanuun way. Dadka qaar ducadooda Ilaahay wuu aqbalaa, magaca Ilaah. Aamiin. Wallahi inaa sheega ma rabin, laakiin dhib malahan jeceylow, adina Ilaahiyaa kugu daa, maadaama aa been iga sheegtay. Ilaahiyaa kaaweyn, wallaahi Ilaahiyaa kaaweyn jeceylow. Waxaa ku dhihi kara malaha, waxna maku dhahayo. Waa i xumeysay, beentaa iga sheegtay, Ilaahiyaa kugu daaya. Aamiin insha Allah. Ma surprise inaan iiga dhigaa rabo baan caloosheedu weyn oo hal mar aragtiinaa rabay. Maxaaba ani inta sii waaba gurigeyga iska jooga, aniga ninkeyga waa isku faraxsannahay, waa farxadeena, maasha Allah, iska joognaa. Nolosha bareefadaa kastoo ka dhigana, waa iska aamusannahay. Beenaa magaalka liigelin wayaabe. Walaahi bilaahi, ana hadda qofaa wax dhahaya malahan, laakiin beenta ma fiicno, beenta iga dhaafa. Haa, dadaa uu farfarxaya see noqota, ma aragtay? Dadka qaar way xamanayaan moogta, dadka dadna way kaanahayaan, ala maxaa kuu dhacay? Dadna waxay leeyihin maxaa sokor naatii, ma aragtay see noqotay, ma aragtay see u taalaa, oo walba daawada oo isku qurqurxinaysay. Qurux Ilaah uu u siiyey, qurux waa u dhalashaa la dhahay. Daawada wax iska normal oo qof walba ay marsata waaye, iska nuunuuris nuunuuriskaana xaaladda Ilaahay markuu kaa daba keen, maaragtay, adaaba gabgabeeba, adaaba in lagu xambaaro u baahan, adaaba in lagu qubeeyo u baahanbo, ma fahanto? Adaa gargaar u baahan. Dadkii ugu farxayo oo ani inaa xaalad xun ku jiro kulaha madaxa iska xir. Ani Ilaahayow, dadkaana timihii bay ii daban yihiin, hooyadeeyaa ii dabtee daa la dareemaya laakaas yaryariisu igu daban yihiin, yaryariisu igu daban yihiin. Hooyadeeyaa ii dabtay oo tin maba shanleyn kari aa dhah. Hooyadeeyaa ii dabtay oo ii daban yahay. Yaa ilaa been haddii la sheegaa saanaa loo sheegaa, idhaaf dhan ku yoomi kariye. Ilaahay dadkan ishooda ha iga haayo. Buusta igala tag cunugiyo, iga tag braa. Hooyey. Waa isiyo laakiin jawiyaa iga qasteen, magac ilaa jawiyaa iga qasteen. Waan kuu duceyna walaal, thank you inta ii duceyso, qalbigaa idinka ogsooni. Wallaahi bilaahi talaa mujeedaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa mujeedaa. Recommenty dad ka fiican ma jiro. Qaar ha i caayaan haddii la rabo, laakiin inta ii duceyso aan adduunyada Ilaahay ugu jeclaha. Way ii duceeyaan dadka badanaa, wallaahi way ii duceeyaan. Ya? Haa, dadka iisoo hambaleynaya, thank you, waa mahadsantihiin. Isbitaalkee ku xirneyd noo sheeg. Wow, hadda waa idiin sheegi rabaa, waa idiin soo duubi rabaa. Alxamdulilah, doctooresadeeda alla horta inaa idiin sheekeeyo waa marxaladaha yaryarkaa aa soo maray. Doctooresadeeda doctooreeso oo ma aragtaaye, maasha Allah waay, oo daacad qofka u daaweyso. Macnaha ma ahan qofkan lacag ka qaado maalinta dhan lacag lee ka qaado, ma ahan dabeecadeeda, laakiin doctooreesadeeda oo doctooreeso daacada, magac Ilaahay, doctooreeso daacada waay. Ilaahay khayr ha siiyo, jannatul fardoos Ilaahay geliyo. Si daacada ii daaweysay, Ilaahayna wuu ii aqbalay ducadiina iyo ducada hooyaday iyo ducada ninkeyga, duco kasta iyo ducada reer commenti, dhammaan waa ii duceyseen. Ducadana Ilaahay wuu ii aqbalay, anna waa duceystay.
Dadaal waa dadaal waa dadaalay, waana ku guuleystay, alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin. Dad ay dhahayan waa lagaa ileysanaa, maxaa laga ileysanaa? Cunug xab iyo biyo oo caloosh ka jiro. Walaalayaalo, ha iga ileysanin cunuga, idhaafa, maasha Allah idhaha. Dad oo maxaa jira TikTok dadka hawaaro, iga qaleeyo, ay hawaarine, galaas biyo u darsanine. Sheekadan ii haayaa meeqa bil aa kasoo wareegad markuu uu Jojo lasoo dhihi jiray heesta oo qiirada wax ma dhashi maya oo soo dhihi jirto? Fiirii soo laabta socday oo kasaarin doora waleefkuu fiirinoyaa. Soo fiirii soo laabta, screenshot ka soo qaada oo heesta qiira jabaanta uu soo saari jiray. Ma xasuustiin inta bilood oo kasoo wareegtay? Ii soo sheega. Waxay idin sheegi rabaan 3 bil miyaa mise 5 bil waay? Ani iska hadal ma rabo, inta bilood oo kasoo wareegata si daacadaa rabaaya. Ama 5 bilood ahayn, afar waa male dadka afar soo qoray ama saxan yihiin. Sawirka uu soo saaraya waa damaciyo nasiibku waa dooqayga yaab kale. Meeqaa kasoo wareegatay? Moobeel kale maba haysta, anaa fiirin lahaay. 8 ma dhamo, shanna ma dhamaa maleynaa. Shan amay dhan tahay mise 4 bil waaye? 4 bil maaho, sax baa. Qofka 4 bil soo qoray inuu saxan yahay ila tahay. Afartaas bilaa iska qaadanaa. Haa, ayaantaas ma ogeydin sheekaan ii hayaay. Ninkayga horta Ilaahay owlaad wuu jecel yahay, Ilaahay darsan darsan ha u siiyo. Dad badanna owlaad way jecel yihiin, qof owlaad nacab ma jirto. Bes marka waxaa dhacday maalinkaas uu sawirka soo dhigaya hal bil miyaa aan xanuunsanaya maleynaa markaas mise 2 bil aan xanuunsanaya. Markaa khaliinka kasoo baxaya oo khaliinka ka caafimaadaya 2 bilaa markaas oo khaliinka laga joogaa maleynaa khaliinkay mise hal bilaa laga joogo ma ogi. Maya, khaliinkeyga waxaa laga joogay 2 bil, bis saddexaadaa ku jira maleynaa khaliinkeyga inta laga joogo saddex. Markaas 2 bil iyo jajabaa ka joogo. Bishii kalaa waxaa ii dhanneed 20 beriyaa maleynaa. Bishii saddexaadaa 20 beri camal ii dhanneed, 2 bil iyo 10 beri meelahaas camal ay ahayd xilliga qaliinka aan kasoo baxay kadib. Adi markaas uu sawirkaas soo dhigay, markaasna anigaaba horyaaba iskaga shoog shoogsanaaba. Wadahe bax iraac dheh, maku diidaysa iraac dheh. Adi naftirkaa xilligan qorax waa, maxaa korku geeno? Qorax waaye ya socohe. Marka digtooreysada waa nii sheegaa. Horta markii oo khaliinka aa galay yani horta gabdho badan aa u digaa, is ilaaliya gabdhahu, gabdhaha oo kaniiniyada online ku gato iska cun ayakoo la baarin, xaalad xuna kusoo wajahantihiin ee jooga. Iqra, kor u wad baaskiilkuu saar yaa. Haddaa wax marsata kor ma aadi kartid, qoraxdaa lagu dhowaya, aad ma iska joogtido yaa. Igdam dhalaa isku saa kaa batee eena iga bax qolka. Igdam haddaa inta rabin xaawaa ku wadaysa, iga bax, soco demihe. Fiiri Caamir, istud saar dadka leefka istusinaysaa dhalaan. Igdam iga bax kor 6 saac waa cid ku wadays malaa qoraxdaas. Haddii kale dhalada fiirso, halkaa fariiso, anaa artaa inaa i murmiso sheekadaa iga wasinaan sheekaa wataay. Xilligan qorax kuleel kuu leeyahay, dabka korkiisa wax kusoo badanaa ka waran baaskiil.
Anagaa bubuunoona anakoo guriga ku dhex jirnay. Haa, may qof la-aantiis ma fuulaa, qof la-aantiis ma fuulaa. Marka sheekadaan ii wadee, markaas waa ogeydeen ma oo qaliinaa kasoo baxay, buradaa liiga qale. Dadka qaar way fiican yihiin, dadka qaarna dad oo waxaa ku jira ayagaba nooc kale ah, macnaha si kale u dhaqmaan, ma fahmi kartid bo. Bis horta burada waxaa iga soo saartay, aan idiin sheego, burada waxaa iga soo saartay anigoo owlaad raadinayo aa ii soo baxday. Owlaada qaadane hormoona i dhacsanaa oo markaas way iga soo dhici jireen ilmaha markii uurka yeesho way iga soo dhici jireen. Hormoonkaasaa u baahnaa in la daaweeyo, laakiin taas fikradaas iyo waxaas ani doctooreesadan hadda aa i daaweysaa igala taliso, owel ma ogaan jirin. Kan wad kor u wad farxada kasoo tag meesha oo hoos ka fadhiisa adig.
Meel hoos dhan ma jirto.
Adi qoraxaan rabaa ama dhooyaas.
Markaa kor saarnaa.
Geey hasoo haddoo soo gubta saa soo laabanaaye. Ii dhig cambee, cambe waa ku siiyey, maxaa cambee iyo cune. Digtooreesada meeshay joogto wax walba anaa niila wadaagayo. Iqra moobeelkaa ii dhibaan. Marka waxaa dhacday markaas waxaa liiga qaday, waa idiin sheegaa, waa idiin sheegaa, digtooresada meeshay fadhiso kulli waa idiin sheegaa. Waxaa dhacday se ii daaweysaa idinka sheekeynaa, anoo niyadda ii jabsan oo lii soo qalay Hargeysa markaa jira, ilmaha ii soo dilmay. Haddana waxaa cunaya kaniini uu dhaktar isoo siiyo oo ugxaanta uroon yaa la dhahay, ugxaanta daciifka iyo waxaas. Bes kaniinigiiyaa cunaa. Marka qofka waxaa rabaa markaa inuu dhakhtar la socdo oo kombyuutar lagu fiiriyo oo ugxaantii hadday soo qarxi weyso cirbad lagu dhuftaa jirto qofka se soo qarxdo. Marka ani markaas dhakhtar ma la soconin, kaniiniga uu soo siiyey dhakhtarkaas, kaniinigayaa cunaye, kaniini oo saaciidaanta ugxaanta ahayd. Burada asaa ka qaaday, ugxaanta weynaata way ii soo bixi weysay. Maxaa waa buuqa ay la soo gashay loogane TikTok dhexgee. Markaas kaniinigaas aa cunayay oo ugxaanta aa buradii ka qaaday, hal bile iyo soo baxday. Bishii soonka ahayd ka hor ma qabin. Soonka markuu dhammaaday kumbiyuutaraa tagay, dhiig ma igu dhacooyaa dhehe, maxaa khaldan, dhiig ma igu dhacooye yaa waxaa isdhahoyaa ur maala intee uurka laa buraa yeeshta bee buraa ii soo baxdabe. Marka gee aad waxaan dhinaca shidaysa. Marka markii oo sas igu dhacday, markay sas igu dhacday oo maxaa la dhahaya oo shakada intay maraysa horta, haa, buradii ay iga soo baxday. Markay buradii soo baxday, isbitaal Kalkaalaa tagay, qaliinaa tahaa lii dhahay. Isbitaal Sudaaniisaa tagay, qaliinaa tahaa lii dhahay. Iskaanaa isa soo saaray, laba xabo ayaa lii dhahay, laba dhinaci kaa soo baxday. Yaa iyo anigoo yaabanoo naxsan, waxaa degdega ku weynaataa lii dhahay, qaliin waaye, xadkeeday dhaafaysaa, haddaa iska qali weysidaa lii dhahe, halisaa gelay, iska qal. Go-aanaa qaadanay in lii qalaa la go-aansaday, waa lii qalay. Markaas miidiyaa dhan ma soo dhigin, snaabkayga ka buuxaan ka iskaga heeheystaa, meel dhan ma soo dhigin, because dadka waxaadan ahayn xanuun kale oo ku haanin ee berikaa sheegayaan. Sidaa darteed anigu waaba iska aamusaba. Qaliinkaygaa liigu sameeyey, alxamdulilah, waa lagu guuleystay, alxamdulilah, Ilaahay wuu isoo dhaafiyey. Gurigaygaa imaaday. Markaa guriga imaaday kadib geedka dhiig banaanka.